Ha soo baxa qofka odhanaya hal mar ayay wada hadalladaa iyo doodaa diintu xataa soo gashay. Hal mar diin lagama doodin. Marnaba waxa la isku hayay diin ma ahayn. Midda kale, aan wada hadalla waa aan heshiino. Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaatufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaatufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Run ahaantii, garsoorka iyo cadaaladda iyo islaamka intii uu Sheekh Cabdilaahi halkan wasiirka diinta iyo awqaafta ka yimi ayaa inagaga filan. Islaamku wuxuu isku xidhaa cadaaladda iyo amniga. Dunida oo dhanna way isku xidhan yihin, taariikhda iyo nolosha caadiga ahna way isku xidhan yihin. Haddii cadaaladdu ay wanaagsanaato oo cadaalad la helo oo cadaaladda dhabta ah la helo, waxa hubaanti ah in amniguna uu ku xigayo. Xikmadda Cumar bin Khadaab ee ah waad xukuntay, cadaalad baad samaysay, markaasaad amni heshay, markaasaad seexatay. Hurdadaa u dambaysaa iyana waxa ay fahamkeedu tahay oo ay muujinaysaa qofku marka uu intaa sameeyo, cadaalad marka uu sameeyo, waa maahmaahdii Soomaalida ee rag gogoshii waa godob la'aan. Cadaalad darradaa godoba, laakiin cadaaladdu godob maaha. Maanta laakiin cadaaladdu waa qofka oo xaqa uu leeyahay laga qaado. Bal waxaad ka warantaa ummad dhan oo xaqeedii laga qaado. Innagu haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, dunidaynu dee cadaalad darre ka tirsanayna. Dunidaa xaqeennii naga qaaday oo tidhi ma jirtaan. Innagoo halkaa soo fadhina oo soo wada indha buurbuuran oo dowladnimadaa dhisannay oo intaasoo madaxweyne doorannay oo ciidankeennaa leh oo maxaanku dhahdaayey dalkaa dhan ee horumarsan ah ayaa haddana la ina leeyahay ma jirtaan. Waxaan isleeyahay cadaalad darre ka weyn oo la sameeyaa ma jirto oo ay maxaanku dhahdaayey cidi samaysaa. Ilaahay dulmigaa layna dulmayo ha garansiiyo. Tii oo ay sidaa tahay ayuu Ilaahay hal dal garansiiyey inuu cadaalad darradaa iska daayo oo uu cadaalad sameeyo oo ina aqoonsado. Israa'iil waxay samaysay iyo aqoonsiga ina aqoonsatay waa cadaalad ay innaga inoo samaysay oo ay garatay in mujtamaceenna dhan ee dhammaystiran ee la leeyahay ma jirtaan aynu jirno. Tiibaa maanta rag rabaan oo dowlada rabaan inay intay diimeeyaan dood dabadda uga soo raraan. Laba qodob oo yaryar baan doonayaa inaan isdul taago. Dowladuhu dunida siyaasaddooda arrimaha dabadda marka ay fulinayaan, waxaa jira oo jaamacadaha lagu bartaa wax la yidhaahdo foreign policy tools. Maxay isticmaalaan si siyaasadda arrimaha dabadda asalanba waxa weeyaan in siyaasaddaada iyo doonistaadu ay dunida ka hirgasho. Toolska la isticmaalaa waa laba. Mid waxaa la yidhaahdaa soft power. Waddamada inta badan isticmaala Yurub baa u badan. Wax kalena maaha, waa aidka layna siiyo iyo waxyaabaha dhaqanka la xidhiidha, waana shaqooyinka inta badan hay'aduhu ay qabtaan. Soft power baa la yidhaahdaa. Ganacsigaa ka mida, isdhexgalkaa ka mida, waxyaabo fara badan baa ka mida. Ka labaadna hard power baa la yidhaahdaa. Waa milatariga iyo cunaqabataynaha, waa in lagu cadibo si waxa la doonayo Lagaaga yeelo oo aad u aqbasho. Waddanka Sacuudi Arabia la yidhaahdo, foreign policy toolkiisa ugu weyni maaha waxaan waan iska leeyahay, jaamacadaha lagu bartaa, qof walba u baari karaa, waa soo heli kartaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iska culimaah oo iska masaakiini inaanay la soconin. Foreign policyga ugu weyn ee Sacuudi Arabia, toolka koowaad waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxay u isticmaalaan inay dunida kale ku saameeyaan, waxay u isticmaalaan inay awooddooda ku muujiyaan, waxay u isticmaalaan inay muujiyaan inay ummad weyn oo Islaam la yidhaahdo 1 billion ka badan inay matalaan. Waxa markaa socda ee imanaya ee Sacuudi Arabia tusaale ahaan ka imanaya, waxaan u baahanno inaan fahanno inaanay diin iyo inaad muxsin Ilaahiisa ku xidhan oo tukada oo cibaadaysto oo Ilaahay u taagan aad noqotee, ay tahay inaad siyaasadda Sacuudi Arabia iyo siduu dunida u arko adiguna aad ula aragto. Kaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima oo ay tahay inaynu wada ogaano oo aynu fahanno. Qodobka labaad, doodaasi markaa waxa ay dadka kusoo dhex tuurtay: diintuba ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo, diinteennii ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo. Israa'iil heshiiskii koowaad ee lala galo waxay ahayd 1978-kii. Gujir baan ahaa anugu markaa. Egypt ayaa la gashay Camp David, heshiiskii la odhan jiray buu ahaa. Waa heshiiska ay Egypt ku aqoonsatay Israa'iil. Intaa wixii ka dambeeyey, intaynu noolayn oo dhan waxaynu maqli jirnay waxa la yidhaahda peace process, wadahadallada Bariga Dhexe, geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. BBC da Cabdilaahi Xaaji iyo Cawke iyo Ilaahay ha u naxariista Cawkiye iyo Cabdilaahiba waa dhintay baan filayaa. Waxa ay ku celcelin jireen barnaamijkii la odhan jiray Arbacada soo geli jiray, toddobaadka iyo Arbacada Africa, geedi socodka nabadda. Ereygaasi Bariga Dhexe intii wadahadal la galay, Camp David ka soo bilow, marar badanoo heshiisya la gaadhay baa jiray, marar badanoo aan heshiis la gaadhin baa jiray. Ha soo baxa qofka odhanaya hal mar ayay wadahadalladaa iyo doodaa diintu xataa soo gashay. Hal mar diin lagama doodin marnaba. Waxa la isku hayay diin maahayn. Midda kale, aan wada hadalla waa aan heshiino. Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaadufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaadufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Waxa ay isku hayaan waa dhul iyo dano kale oo siyaasadeed. Inta goora ay wada hadleen ee aynu heshiino iyo iyaynaan heshiinin, contentka heshiiskaa laysku hayaa, wixii lagu heshiin lahaa baa laysku haya, laakiin mabdi'ii aan heshiino cid alyaale cid isku haysaa ma jirto. Markaa yaan lagu odhan lama heshiin kartid. Kuwa aynu leenahay waynu u doodaynaa ayaa inay la heshiiyaan ula hadlaaya, oo weli waxa kaliya la isku waafaqsan yahay uu yahay maxaa lagu heshiin karaa. Innagu wixii lagu heshiinaya baynu isku waafaqno, inay iyaguna ina aqoonsadaan, innaguna aynu aqoonsano, laba wadan oo is ixtiraamaya aynu noqonno, diintooda iyo dhaqankoodana kala leh, dana siyaasadeed iyo dhaqaaliya amnina ay dhex mari karaan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo shacbigeenna si aan diinta loogu soo dhuubanin. Diinta waa jecel lahay. Waddamada ka soo horjeeda, habeen dhaweydna waan sheegay, Turki baa ka mid a. Waddanka Turkiga horta waddamada Islaamka oo dhan haddaad eegto, waddamada diinta ugu wanaagsan innaga ka mid a. Turki khamrigu waa bannaanyi, sharcigooda ogol qofku inuu dariiqa khamri ku cabo, inuu khamriga halku doono ka iibsado. Innaga waddankeenna maynu ogollay in airportkaa lagala soo dego? Maalin buu aragteen booliiskoo gubaya khamri waddankeenna soo galay, waayo qiyamkeenna islaamnimada Ayaa inoo diidayo aynu sidaasi u samaynana. Waxa kale oo bannaan in raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan, ayaa sharciga Turki ogolyi.